Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa rubber stampkan ama tiimbaraha iibkan qaadan doonaa. Hore waxaan usoo qaadanay tiimbaraha caadiga loogada laga sameynayo oo kambaniga, laakiin midkan kii iibka waaye. Kambaniga magaciisii, taariikhda alaabtan la iibiyey, telephone numberka lagala soo xiriirayo iyo addresska kambanigaaga. Macnaha shay markaad iibinaysa lagu dhajiyaa. Taariikhdan inay isbedbedesho stampkay ku xiran tahay. Tiimbaraha marka lagu soo daawacayo meel laga badbedelayo leeyahay, sida invoice numberka oo kale waa meel laga badbedelayo automatic. Maalin walba markay isbedesho meeshaad ka bedeleysaa. Marka taasi waa taa. Cabirkana intaan ka qaadan doonaa, fiiri, 60 millimeter times 40 millimeter, 60 oo width ah iyo 40 oo height ah, si ay inoogu noqoto cabirkan ukunta oo kale, ukuntii oo la jiifiyey oo kale uu egyahay. Marka 60 millimeter wuxuu dhigmaa 6 centimeter uu dhig. Ugu horeyn intaan casharka gudagelin, waxaan ku xasuusinaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 16aad ee graphic designka. Haddii aad u baahan tahay xirfadan in si dhammaystiran ah aad u baratid, insha Allah dufcaddan aad iska diiwaangelin kartaa intaysan kaa buuxsamin ka hor. Waa mahadsan tahay. Nakaan aan casharka sii gudagalno. File aan tegi doonaa, new aan dhihi doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa meeshaan, centimeter aan dooran doonaa, centimeter oo kale aan dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa 6 centimeter times aan dhihi doonaa, ku dhufo two, sababtaa inaan laba laabnaan rabnaa. 12 ay noqonaysaa, meesha afarta ahaydna sideeday noqonaysaa oo keliya bes. Inta RGB oo kale ka dhigo. Kadib okay, create aan dhihi doonaa. Waxay noo soo baxaan fiirin doonaa, cabirkaas oo kale ay noo soo baxay. Kadib qaybtan shapekan tegi doonaa, gaar ahaan ellipsigan tegi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa sidaas oo kale inoogu sameey. Okay, hadhow annagaa jijiidi doono. Kan oo kale intiinoo keen, kanna sidoo kale intiinoo keen. Okay, kadib kor u qaad oo inta geey, kadib hoos keen. Okay, stroke sizekeeni colorkiisi annagaa badbedeli doono, ilaa iyo 5 oo kale ka dhig. 5 aaday u badan tahay, 3 oo kale ka dhigo. Okay, waxyar intana dib usoo celi. Okay, align center, center. Kadib Control C dheh, Control F dheh oo paste in front ah. Waxaan la qaban doonaa shift, waxyar equal size inuu soo yaraadaan rabnaa, alt, align center, center. Okay, waxyar marka inta inaan ku darnaa rabnaa. Okay, align center. Kan marka sizekiisii intaan waan ka dhimi doonaa oo waxaan dhihi doonaa 1.5. Okay, labada cabir inay kala duwanaadaan aan rabnaa. Okay, marka labadooda ii door, labada shape ii door. Qaybta stroke tag, bluega caadiga ah ka dooro. Okay, sida aan rabnana sidaan waa hadda bluega noocan oo kaleana looga dhigay. Kadib qaybtan qoraal aan ku qoran doonaa. Si aan ugu qorano marka waxaan dhihi doonaa Control C, Control F, paste in front. Kadib shift la qabo, equal size ha lanoo soo yareeyo, shift iyo alta sidaa oo kale dheh. Okay, waxyar inta hadda aan ku darno, sababtoo ah labada dhinac maadaamaysan isku cabir ahayn, si proportional ay u noqoto intaa waxyar u bixin doonaa. Okay, intaas oo kale aan dhahnay. Kadib waxaan soo dooran doonaa type tool, type on path aan kasoo dooran doonaa. Type toolkeeni type on path inoo soo door. Shapekan aan dooran doonaa, inta magaca oo kale aan ku qori doonaa. Magacaan ku qoranayna muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa Samawade. Okay, cabirka marka inoo kordhi oo sidaas oo kale dheh. Waxyar xooyar qoraalka intuu bixi, kadib align center soo dheh. Okay, sidaan oo kale qoraalkeenii ka dhigani. Waxaan laakiin colorka ka dhigan doonaa buluugan oo kale inooga dhig. Okay, buluugaas oo kale aan ka dhiganay qaybtan. Okay, hadda sida aan rabni waaye. Kadib qaybtaas waxaan dhihi doonaa Control C, Control F, paste in front. Kadib soo wad oo intoo inoo keen qoraalkeenii, intaa kasoo wadi doonaa, intoo kale aan keensan doonaa. Kadib gudahaan gelin doonaa, annagoo falaartan taabanayno gudahaan gelinay. Okay, qoraalkeeni gudaha inta gelino. Okay, kadib waxaan ku qori doonaa addresska oo kale. Addresska waxaan ku qori doonaa PO Box 2024. Waxaasaa hadda isaga qori doonaa. Kadib slash slash 0146, sidaas oo kale ku qori doonaa. Kadib hadda locationka ku qori doonaa. Okay, qoraalkeen intaas oo kale aan ka dhigtay. Marka waxaan tegi doonaa qaybta characterkan tegi doonaa, set baselinekan. Hadda waxaan dhihi doonaa dhinaca minuska si hadda qoraalkeygii banaanka loogu sii bixiyo. Okay, 14 oo kale aan ka dhiganay. Xeer minus aan badnayn inta gelin doonaa ilaa iyo 50 oo kale. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa qoraalkeenii intuu bixi, sidaan oo kale dheh, sidaas oo kale aan dhahnay. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan star aan soo dooran doonaa xidig yar. Kadib altan la qaban doonaa si xidigta straight ay u noqoto. Inoo soo qabo, inta inoo keen. Okay, sidaas oo kale aan ka dhiganay. Kadib waxaan dhihi doonaa alt oo inta inoo keen. Haddana kana wax yar intuu soo bixin doonaa, sababtoo ah centerka inuusan ku aadisnayn aan dareemaa. Okay, Xidigteennii waxyar hoos soo deji. Labada xidigna isku aadaanaa rabnaa, marka kan ha lagu aadiyo. Okay, waxyar sidaas oo kale ku daysan doonaa. Okay, qaybta centerka marka hadda taariikhda loogu talagalay oo qoraal caadi type tool rasmi ah inoo soo door. Waxaan dhihi doonaa 12-ka December 2024. Okay, waxaan ka saari doonaa characterka inta tagno, minuskii aan ka saari doonaa. Okay, minus 50-ga ka saar oo zero le dheh. Okay, qoraalkiini align center center aan dhihi doonaa si centerkana loogu aadiyo. Align center center. Kadib red ka dhig qoraalkan, red inuu inoo ahaado oo kale. Okay, red toosaan dooranay, qoraalkan oo kale aan ka dhiganay. Inta xoogeer internationalkaas waan ka saari doonaa. Space aan u gelino, space aan ku badsano qoraalkeenii. Okay, plus 200 oo kale dheh. Samwade Academy keliya la inoogu qor, centerka ku aadi. Qaybtan hoose slogan oo kale ku qoran doonaa. Kana Control C, Control F dhihi doonaa oo duplicate inta ku sameyno oo qaybta Samwade Academy ay ku qoran tahay. Slogan yaraan rabnaa. Okay, qoraalkeenii intuu bixi, align center dheh. Okay, waxaan ku qori doonaa, okay, Online Teaching Center ku qorani. Kadib size kale u dhin oo waxaan dhihi doonaa 15 iyo kasii yar ka dhig, 12 oo kale aan ka dhiganay. Kadib xooyar sidaan oo kale dheh, sizekiisii waxyar ha lasoo yareeyo, intaa oo kale aan dhahno. Qoraalkan oo taariikhda centerka ku aadi, waxyar kor u bixi. Okay, sidaas oo kale meesha xidigta oo kale aan ku aadin doonaa. Inta marka waxaan ku qori doonaa paid, inuu bixiyey qofkan lacagtii iyo wixii laga rabay, paid wuu bixiyey oo kale. Okay, farta waxaan dhihi doonaa bold ka dhig, sizekana weyneeyo, waxaa ka dhigtaa ilaa 24. Capitalna ka dhig qoraalka, capital ka wada dhig. Colorkana red c, colorkana red. Okay, align center ku aadi, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Marka spacing badanaa ku jira, spacekan badan aan ka saari doonaa. Waxaan tegi doonaa character spaceka, waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 75 keliya ka dhig. Okay, align center. Okay, stampkaygii intaasoo kale ku daysan doonaa. Kadib hadhow mockup haddaa gelisidna wuu qurux badnaana, haddaa madbacadda u dirtidna wuu qurux badnaana insha Allah. Sidaa insi kasii qurux badan inaa usoo sameysay sidaan kuu rajeynaa. Mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.